Lixdankiina aduun baa geeyey Xamar, ta maantana aduun baa duminayay. Dib dambena lagu aamini maayo iyo door dambe oon wax ku darsanayna walla iyo billa iyo tolayna jirin. Nin walba wuu tashan doonaa. Haddii la helo Somaliland la wada leeyahay oo xor iyo xalaala oo ummadda u siman tahay, Somaliland baa tii mana diidi kartaa. Si kastaa loogula hadlay, aqoonyaan baa kula hadlay, culimaaudiin baa kula hadlay, ganacsataa kula hadlay, siyaasiyiin baa kula hadlay, cuqaal baa kula hadashay, salaadiin baa kula hadashay, beesha caalamkaa kula hadashay. Cid walba waa diiday. Cid aan ogolaatay haba yaraatay ma jirto. Wixii aad ka wadanin waxaasu ahaa waa taalkaa maraysa. Oday awowgaya yaa beri wuxuu yidhi, berigii colaadii jaahilka la isleeyahay iyo iyagoo lo meel ku mirinaya ayuu arkay niman isku soo caws soo xidhayoo sidii haba cawska u socda oo cola ayuu arkay. Markaas waxaasi waa col. Markaas naga aamus waxay fulihii baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi awale ama anugu waashay buu yidhi, ama wuxuu yidhi nimankaas waxaan sheegay noqon doonaa. Dabadeed nimankii markii loo mirtii la soo hooyey baa waxa dhacday. Nimankiiba colkii baa dee yaa dee mustabe ka soo daatay. Waxa la beegayay dhe buu yidhi, waxa la beegayay dhe buu yidhi. Horta tani waa wax la beegayay wey. Markii Muuse waddanka qabsaday waxaa la yidhi Somaliland Muuse ka dambayn mayso. Sidii bayna u socotaa imika, sidii ayaa u socotaa. Muuse waxaan leeyahay, war waddankani loo soo halgamay ee loo soo dhintay ee loo soo rafaaday, si yaroo fudud oo dhayala ha ku duminine. Haddaad Ilaahay nabigiisa taqaano, dadku ummadda way kaa soo taagan tahay. Waxaan leeyahay xilka iska wareeji si Somaliland u badbaado, badbaado Somaliland in se loo helo ya. Waayo qori caaradii iyo xoog laguma xakamayn karo Soomaali. Waad ogeydoo SLM dowladdii Soomaalida xoogga intii lahayd ee dhisnayd ee 21 sano soo dhisnayd ee xoogga lahayd bay yay qori caaradii waxba ku xallin weyday oo aad ogeysay burtay. Somaliland oo cidiba aqoonsanayn na waxaad doonaysaa inaad xoog dadka ku xalliso ood qori caaradii wax ku xalliso. Qori caaradii waxba noqon mayse, waa tii aad baad shalay ku qabsatay xukunka. Ee waxaan leeyahay dadka xoog laguma xallile, xal baa la galaaye. Somaliland si ay u badbaado, badbaadada Somaliland waxaa ku jirtaa maanta adoo iscasila oo xilka iska wareejiya. Taas waa Muuse leeyahay. Waxaan leeyahay qolada SSC na waxaan leeyahay horta dee Somaliland baa tiro Ilaahay baa inaga dhigay, Muuse inagama dhigin. Somaliland Ilaahay baa inaga dhigay, Muuse inagama dhigin. Haddii la helo Somaliland la wada leeyahay oo xor iyo xalaala oo ummadda u siman tahay, Somaliland baa tii mana diidi kartaa. Laakiin haddii la waayo oo sida maanta ay ku socoto, xaq baad u leedihiin inaad xaqiina doontaan, xaq baad u leedihiin inaad xaqiina doontaan xaq baad u leedihiin. Waxaan leeyahay haddii Muuse xilka ka tego oo iscasilo oo xukunku dadka u dhaxeeyo oo Somaliland la wada la helo, war Somaliland baa tiinaya, quusaninaan leeyahay, ha ka quusanina. Somaliland waa tii aad u dagaalanteen Ingiriiska, dowladda Ingiriiska xoogga lahayd ee intii xoog lahayd aad u halgamayseen ee aad u shahiideen oo u dhimateen wey. Ma aha tu Muuse leeyahay, tu Iidoor leeyahay maaha, tu Isaaq leeyahay maaha. Waa Somaliland waxaa la yidhahaa ummadda waqooyi dhan baa ayaa Somaliland wada le. Somaliland haddii la helo Somaliland lagu leeyahay oo tan qalloocatay ee Muuse hogaaminaya la baabi'iyo oo tu xaqa la helo, Somaliland baa tihiin iyaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay waar xabaddu ha la joojiyo, xabadi xal ma noqoto. Hadday dhinaca SSC tahay iyo hadday dhinaca xukuumad tahay, waxaan leeyahay xabaddu xal ma noqotee. Dhiigga daadanaya ummadda muslimka ee baaba'aysa, dadkan dhimanaya waa dad Somaliland, waa waxaa dhow innaga naga go'ano. Waxaan leeyahay horta xabadda hala joojiyo, sida joojiya, xal ha la galo, nabad ha la galo, ha la wada hadlo, ha la iska daayo sheekadan kale daciifka ee ree hebel iyo ree hebel leeyahay ma jiro. Daarood baa laleeyahay, dir baa laleeyahay, waxa ma socoto. War inagu Somaliland baan nahay, Ilaahay baa inaga dhigay oo meel ina wada dhigay. Waxaan doonaynaa nin walba xaqiisa doonayaa, nin xaq darma doonaye. Waxaad ka dagaalamaysaa anna waa xaq darre. Waxa weeye haddii xaqii la helo oo nimankaa Isaaq ay isqabtaan, anigu Isaaq maarkaya nin wala ninkiisa tol u tala la yidhi, hadday isqabtaan oo la helo Somaliland la wada leeyahay, waxaan leeyahay Somaliland baa tiin, nimankaa isasi Somaliland baa wada tiin. Koonfur maanta wax dan oo inoogu jirtaa ma jirto. Haddaad tagto waxaad ka noqon minority, anigu haddaan tagan saa la mid. Laakiin Somaliland aan wada leenahay haddaan helno xaqeena iyo xuquuqdeena ka helno, xukuumad jirtaa noqonaynaa. Waxaan leeyahay Somaliland baa tihiin, inaguna haddii xaqii Somaliland la wada helo, Somaliland baa tihiin, hadiidina.
Xabaddana ha la joojiyo baan leeyahay, waan ku baaqayaa. Muusena waxaan leeyahay, aniga dawarkiisa u sheegee, war Ilaahay haddaad taqaano, ummadda way ka soo jeegtahay. Taladanna waxa weeye maroorsi iyo xoog kuma socotee. Muusow, Somaliland haddaad doonta inay sii jirto, dee u tur talada, iska wareeji, iska wareeji. Si kastaa loogula hadlay, aqoon-yahan baa kula hadlay, culimaaudiin baa kula hadlay, ganacsataa kula hadlay, siyaasiyiin baa kula hadlay, cuqaal baa kula hadashay, salaadiin baa kula hadashay, beesha caalamkaa kula hadashay. Cid walba waa diiday. Cid aan ogolaatay haba yaraatay ma jirto. Wixii aad ka wadanin waxaasu ahaa waa taalkaa maraysa, yaa hadda waa taalkaa maraysa. Maantana weli chance baa kuu bannaan. War iska hawshaa iska casil. Ilaahay haddaad taqaano, Soomaaliya doonta in Somaliland sii jirto, xilka iskaga dhiib, madaxweyne ku-xigeenka iska wareeji, kumeelgaar ha usii hayo inta doorasho la qabanayo. Kuwana hubka ha dhigaan oo iyaguna miiskaa soo fadhiistaan, ha la wada hadlo. Somaliland wada leeyahay oo la leeyahay oo daaxor iyo xalaal ha la helo. Haddii taa la waayo, 60kiina aduun baa geeyey Xamar, ta maantana aduun baa duminayay. Dib dambena lagu aamini maayo, iyo door dambe oon wax ku darsanayna walla iyo billa iyo tolayna jirin. Nin walba wuu tashan doonaa. Waxaan leeyahay war waa dardaaran, war waa dardaaran, waa tii u dambaysa. Waxaan leeyahay maanta chance baa kuu bannaan, chancekaa maanta ha lumin. War ummaddu way kaa soo horjeegtaa, war cid walba way kaa hortimitay, war xukunkaaga waa la nacay. War Ilaahay ka boqo, ummaddani halaagin, halaag ka daa, xabaddana ka daa, dadka xasuuqana ka daa, xilkana iskaga tag baan ku leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa in yaroo gabay ah, gabay yar baan ku darayaa. Gabaygaasi waxa weeye Soomaali buu quseeyaa, Somaliland keliya, Soomaali dhan buu quseeyaa. Soomaali xiskaa ka lumay, xaqii buu baadilboobay, xumaantii baa adkaatay, wanaaggii baa la xooray, cadaaladdii baa xishootay, runtii baa laga xanaaqay, xusuustii baa dhammaatay, xusuustii baa dhammaatay, xormadii dadkaa yaraatay, xaaraan quutaa u taliyey. Ilaahay xaggiisa mooye xag looga baxaa ma jiro. Dagaalkuna waa xadiis iyo anaa xoog loo sarreeya, garaad xakameeye iyo xukuumadda daacada iyo garsoor xidhayaa ma jiro, garsoor xidhayaa ma jiro. Ee xukmeeya Ilaahayow, dariiqa xaqaana mari, wanaaggana xoog u yeel, xasuuqani baadilka ah iyo xarbadan ahligaana jooji, wanaaggana nagu xurmeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.